Madaxweyne Barack Obama ayaa soo gabagabaynaya xilligii uu xilka madaxtinimo hayay, isagoo ah madaxweynihii 44aad ee dalka Maraykanka soo mara. Obama oo 47 jir ahaa markii uu doorashada ku guulaystay ayaa ballan qaaday rajo iyo isbeddel. Waxa uu hadda Aqalka Cad ka talinayay 8 sannadood, isaga oo rayi ururin la sameeyey oo dadka Maraykanka laga qaadayna ay muujinayso inuu yahay mid ka mid ah madaxweynayaasha sida weyn raallida looga yahay, iyadoo 59% dadka Maraykanku ay sidaasi u arkaan. Obama sidoo kale waxa uu xafiiska ka tegaya isagoo qofkii uu doonayay inuu bedelo, oo ahayd Hillary Clinton, uu ka guulaystay Donald Trump oo si weyn uga guulaystay oo la tartamayay. Trump wuxuu ballan qaaday inuu bedelayo qodobo muhiima oo Obama uu dhaqangeliyey. Wariyaha VOA-da Cindy Saine ayaa warbixintan inoo soo diyaarisay. Waa kan Maxamed Cabdi Sandheere oo soo akhriyey oo haatan istuudiyaha nagu heliya.
Mahadsanid, Zahra. Sawirada madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrika ka soo jeeda ee la doorto inuu loo doorto inuu hogaamiyo Maraykanka, kaasoo gacmaha haysta xaaskiisa iyo labadiisa gabdhood, ayaa si aan ka noqod lahayn u beddelay sida dadka Maraykanku ay u arkaan cidda xilka Aqalka Cad ku guulaysan karta.
If there is anyone out there who still doubts that America is a place where all things are possible,
Haddii uu jiro qof weli uu shaki kaga jiro in Ameerika ay tahay meel wax walba ay ka suura gelayaan, qof weli isweydiinaya in rayadii awowyadeen ay weli nooshahay, qof weli su'aal ka qaba awoodda dimuqraadiyaddeenna, caawa ayaa qofkaasoo jawaab ku ah, ayuu yidhi. Dadka Maraykanka, xitaa kuwooda siyaasadihiisa ku diidan, waxay Obama siiyeen dhibco sare marka laga hadlayo aabbanimada. Allan Lichtman oo taariikhda madaxweynayaasha ku takhasusay ayaa arrintaasi ka hadlay.
Perhaps more than any president, he has integrated his family life with his leadership of the country. And that's not an easy thing to do.
Malaha si ka badan madaxweyne kasta oo kale, waxa uu iswaafajiyey nolosha qoyskiisa iyo tiisa hogaaminta dalka, arrintaas oo aan sahlanayn in la sameeyo, ayuu yidhi. Xilli horeba Obama waxa uu culays ka saaray inuu guul ka keeno Usama bin Laden, hogaamiyihii ururka Alqaacida ee madaxweyne George W. Bush uu heli waayey. Habeennimo Axada, 2dii bishii Mey sannadkii 2011kii, Obama waxa uu la hadlay dadka Maraykanka.
Tonight, I can report to the American people and to the world that the United States has conducted an operation that killed Osama bin Laden, the leader of Al Qaeda.
Caawa waxaa dadka Maraykanka iyo dunidaba aan u soo gudbinayaa in Maraykanku qaaday howlgal lagu dilay Usama bin Laden, hogaamiyihii Alqaacida iyo argagixiye mas-uul ka ahaa dilka kumanaan rag, dumar iyo carruur aan dembi lahayn, ayuu yidhi. Hase yeeshee guushaasi waxaa xigay dagaal sokeeye oo daran oo ka bilowday dalka Suuriya. 21kii bishii Ogost, Obama waxa uu dignin u diray madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad, arrintaas oo isaga markii dambe dib ugu soo noqotay.
We cannot have a situation where chemical or biological weapons are falling into the hands of the wrong people. We have been very clear to the Assad regime, but also to other players.
Ma arki karno xaalad hubka kiimikada iyo ka bayolojigu ay ku dhacaan gacmaha dadka aan ku habboonayn. Si muuqata ayaan ugu caddaynay taliska Asad iyo weliba dadka kale ee hawshaasi la wada inay annaga khad cas noo tahay inaan aragno hub badan oo kiimika ah oo la adeegsanaya, ayuu yidhi. Sannad kadib, dadka xaaladda Suuriya dusha ka eega ayaa sheegay in ciidanka Bashaar al Asad uu dilay dad ka badan 1000 qof, isagoo adeegsaday hubka kiimikada ee sariinka loo yaqaano. Si ka duwan sidii la filayey, Obama tallaabo milatari ma qaadin. Xayd Xayd oo ah cilmi baadho reer Suuriya ah kana tirsan macadka Chatham House ayaa sheegay in xilligaasi uu noqday mar rajadii ay lahaayeen dad badan oo reer Suuriya ahi ay hoos u dhacdo.
What's happening in Syria is just another battle in the biggest fight there.
Dhacaya Suuriya amba Suuriya ka dhacaya waxay qayb ka yihiin dirirta weyn ee halkaasi ka jirta, ayuu yidhi. Gudaha Maraykankana, dhacdooyinka isirka la xidhiiray, madaxweyne Obama ayaa ka hadlay xidhiirka dadka isir ahaan kala duwan ee Maraykanka ku nool. Cafis ay gudbiyeen qoyska sagaal qof oo bulshada madow ee Maraykanka ka tirsan oo la dilay iyagoo kiniisad ku cibaadaysanayay bishii Juun sannadkii 2015kii ayaa waxay keentay in madaxweyne Obama uu arrintaasi ka hadlo.
Amazing grace, how sweet.
Erayada heestaasi uu qaaday Obama ayaa waxay ahaayeen: "Haddii quruxdaas cafis ahaan aan wada raacno, wax walba way isbedeli karaan. Waa wanaag cajiib ah."
Waa wanaag cajiiba oo macaan, kaasoo badbaadiyey qof bilaa nasiib ah sidayda oo kale, ayuu yidhi. Dhinaca siyaasadda caalamka, Obama waxa uu ka weecday inuu raaco siyaasadihii hore ee la raaci jiray ee la xiriiray dalalka Burma iyo Cuba. Isagoo Havana tegeyna waxa uu si toosa ula xiriiray dadka reer Cuba.
Because in many ways, the United States and Cuba are like two brothers who've been estranged for many years, even as we share the same blood.
Siyaabo badan Maraykanka iyo Kuuba waa sida laba walaalo ah oo kala irdhaysnaa sannado badan, xitaa innagoo isku dhiiga, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa u muuqda inuu ku raaxaysanayo inuu dhex galo dhallinyarada sida kuwan oo ku nool dalka Vietnam. Mid ka mid a dhallinyaradaasi ayaa damcay inuu su'aal weydiiyo, ha yeeshee Obama ayaa ka codsaday inuu marka hore bal hees raaba u qaado.
Tình hình một mình nhà lầu trình hình giàu sang như vua chúa, giật mình sự tình thiệt ra đen đúa mà đời vậy là hay. It's been a crazy day.
Dhinaca kale, Obama ayaa sheegay in inkasta oo xilligiisii madaxweynenimo uu sii dhammaanayo, haddana howlihii uu dunida ka bilaabay ee ahaa dhiirigelinta hogaaminta wanaagsan ee dhallinyaradu ay hadda uun bilow yihiin.